Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa xil guntaday. Waxaan idiin wadaa war farxad leh. Shalay anoo waxaan idiin soo galaa xanaaqsan, caraysan, wax la dhashay raadinaya Xawaadle, dad la dhashay oo ehel u ah anoo raadinaya Xawaadlan shalay idiin soo gala. Maanta waa faraxsana, ii sheergaree barnaamijkan. Maanta waa faraxsanaa, farxaddeyda cirkaasay maraysaa. Waa maalmahan doobin jiray, waa doobiyaa maantoo kale, waa doobiyaa. Waxaan u doobinayaa, shalay waxaan weydiiyey Hawiye: war Xawaadle yaa la dhashay? War where is brother for Xawaadle? War yaa ku dhiig oo la dhashay? War aawo dadkii walaalihiisa ahaa? War Hiiraan waa dhiig baxaysaa. Aan shalay soo weydiiyey. Waa sax, Hiiraan waxaa wada degan Hawiye oo dhanaa wada degan, laakiin targetka koowaad, number one, Xawaadloo saaran yahay. Xaqiiqda runtaa ilaa aadaa fiican. Niman Gugudhaba la yidhahdaa degan, waxaa degan niman Samaalo la yidhaahdo, waxaa degan tiro badan. Anigu dadka si fiican qabiilada uma kala aqaana, laakiin Hawiye tiro badanaa degan. Baaqii aan shala diray oo aan u diray Hawiye, jilib cuustooda Abgaal iyo Habargidina anigu isku soo afqabsada aan shala diray, jufo oo ka mid a Habargidiraa saaka ka jawaabtay. Waa faraxsana. Nin baa hurdada iga kacsho, cod ii soo diray Xawaadlaha oo ii mahad celinayay, oo ciddaa aniga kasoo jeedo u mahad celinayay, oo anigu maaragtay jufadii aan kasoo jeedo u mahad celinayay aa ii soo diray cod. Codkii waa idin dhegaysiinaya. Anigu codadka saasaan usoo qabtaa. Toxobow ninkii keenaan ahaa BBC a qaadatay, waxaa qaatay inta social media ku jirtaa qaadatay, Haruun Macruufaa qaatay. Toxobow dhul Hawiye waa ka guuraynaa ninkii keenaan ahaa, anugu loo soo diraan ahaa. Dhul Hawiye waa ka guuraynaa, waa ka guuraynaa, dhul Hawiye waa ka guuraynaa, minaan Shabaab nahay ninkii keenaan ahaa Toxobow. Codadka marka muhiimkaa way ii yimaadaan, ninka kow laga qaataana maanta mid ka daranaa idiin hayaa. Kaas waxaa soo gurmaday Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan oo nin walboo geesiisa ka soo baxaa maanta timid meeshiiyo soo manaaheed iyo beere Aadan Yabaal iyo Maxaas. Cayr Ilaahaya maanta dhooban. Waxba qarin maayo aniga. Waxaan idiin caddaynayaa ninka codka soo diray oo bartaas jooga oo iga kacsha hurdada aan idiin caddaynayaa codkiisa. Waa kana, waa jiifa. Anigu shaqaan ka imid xalan, waqti dambe aan ka seexda. Dhegaysta codkaa, ila dhegaysta. Hortaa idin dheereeye, dhegaysta. Anigu waxaan keenaa cod walbaan keenaa, dadka muhiimkaa ila soo xiriira. Dhegaysta.
Xil guntada waa ku salaamay, asalaamu calaykum. Niyahow, nimankii aan dariska ahayno Ceer maanta waa noo soo gurmadeen sida la ii sheegay. Aniga hadda waxaan arkay qaybaan arkay, laakiin qaybta kalena waxaa la ii sheegay inay dhinac kale ka soo gashay. Waa mahadsan tihiin, tol jiraad tihiin, waan idinka mahad celinaynaa xanuunka aad nala qabtaan. Insha Allahu tacaala, waana waxaan daris ku nahon, ehel ku nahon, iskula dhalanay. Marka 100% aad baa u mahadsan tihiin, walaalo jiraad tihiin. Marka haddii kolley waad mahadsantihiin aybilan.
Haa, waa naxwaadlaa oo barta goobtii joogada iyo Sooman igala soo hadlayaa. Ogow, iyo Sooman igala soo hadlaya. Cayr Ilaahay waa ka jawaabeen fariintaan shala gudbiyey. Waxaan ka rabaa inay kasoo jawaabaan Abgaal Cismaan, weli waa ii aamusan yihiin. Saleebaan, Sacad, Duduble, Saruur, intaas waa aamusan yihin, weli waa ii aamusan yihin. Kasoo jawaaba, Xawaadle gurmada u baahan yahay. Cayr Ilaahay wuu soo baxay, Matabaan wuu ka soo baxay, Guriceel wuu ka soo baxay. Waa kana ninkaana afkiisa iigu sheegay. Haa, codadkaasuu ii soo diro, hurda iga kiciyey oo Ilaahay igu ogyahay. Dhiiggu biyo maahan, wada dhalashaduna biyo maahan. Halkan waa taariikhaa qormaysaa. Shalay taariikh, history aa qormaysa. Waxay ku qormaysaa Xawaadle target ay ka dhigteen Hawiye kale unu iska celinayna arkeen. Haddii maanta ay ka bilaabatay Galmudug xabad, hadday ka bilaabato dhulka Abgaal dego, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilahay wejigan ku dhaarta, hal xabad kuma soo dhacdeen. Waxay arkaanna way ceyrsan lahaayeen. Markhaatina idinkaa ii aho, ilaa iyo 3-4 bilood inay ceyrsanaayeen nimankaan layaa ox. Waa markhaatiya iigu furi kartiin maanta oo tuulo walba ay ka qabsadeen hadday hiil heli lahaayeen. Ka waran maxay marka Shabaab maxay ku dagaalamaysaa? Waa gurile iyo gaadmo iyo qarax, wax ka weyn ma aragteen. Waa intaas dee, waa farsamooyinkoodii horey adeegsanaysaa oo sii baaba'ayo. Weliba naagaa isqarxinaya hadda, awal ragaa isqarxin jire iyo Sooman shala naagaa isku qarxiyey. Xaqiiqaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Waxaa weeye wada dhalashadu Iyo dadka wada dhashay cayaar maahan. Waxaan u mahad celinayaa ragga isu soo xilqaamay oo Dhuusamareeb ka soo tegay ayagoon Qoorqoor ka amar qaadan. Waan u mahad celinayaa saraakiishaas. Waxaan u mahad celinayaa ragga Gurceel ka soo tegay ayagoon Qoorqoor ka amar qaadan. Waxaan u ciidanka ninkii ku shaqaystaa iskale. Qoorqoor ayadoo Dhuusamareeb bannaan tahay oo ciidanka kala tageen ma joogi karo. Wallaahi billahi tallaa nimankaa ugu imaanaya magaca Ilaahay. Waa nin tola oo xabad laguma ridi karo, laakiin Xamar inuu fadhiyo oo Dhuusamareeb ka cararaa la samayn karaa. Hadduu dufaacan waaye Dhuusamareeb nabada iska noqonaysaa. Raggii joogay dagaalkaa galeen, Xawaadlaha ha dufaaceen, hana raaceen Xawaadle iyo nimankaas gugurdhamo meeshaas ka dagaalamaya oo la socda walaalahooda. Intii la socota, intii ka harta anigu ma sheegin. Haa, dhiigu biyo maahan, wada dhalashaduna biyo maahan. Codkaasaan kugu soo celinaya, waa codka saaka dhiigga iga kiciyey, dhiigu igu kiciyey codka. Macnaha farxad, farxad aad dhiig kugula kaca waa jiraa. Codkaas ila dhegaysta.
Xil Guntada, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Niyahow, nimankii aan dariska ahayn oo Ceer maanta waa noo soo gurmadeen. Sida la ii sheegay, aniga hadda waxaan arkay qaybaan arkay, laakiin qaybta kalena waxaa la ii sheegay inay dhinac kale ka soo gashay. Waa mahadsantihiin, tol jiraad tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa xanuunka aad nala qabtaan. Insha Allahu tacaala, waana waxaan deris ku nahon, ehel ku nahon, isula dhalanay. Marka 100% aad baa u mahadsantihiin, walaalo jiraad tihiin. Marka haddii kolley waad mahadsantihiin aybilan.
Haa, intaas ku ekee bes. Annaka intaasaan maaragtay, intaas annaku xataa inala ammaanay waa mahadsantihiin uma baahnin. Walaalnimada iyo dhalashadu waa wax lama ilaabaana iyo lama jiraan wey. Cayr Ilaahay waa nimankii Etoobiyaan keligood la dagaalay, xataa Habargidirta kale waa uga baxda. Runtaan sheegayaa, saaka Etoobiyaan ay keligood la dagaaleen Cayr Ilaahay, qof kastaa ogaa. Haa, Mana Sanaawi inta hadlay oo idaacadaha u yeeray oo wuxuu yidhi jufo yar oo Cayr la yidhahdaan la dagaalayna. Wallahi inaan been sheegin, wallahi. Ha, asalaamu calaykum.
Xil Guntade.
Ku sii daa waxaa taqaanid.
Waxaan kusii daynaynaa horta maanta waxaa maqalnay Caladheero inuu noolyahay. Ma runaa mise waa
Waa been, nin loo ekaysiiye waayo. Waxaas anaa kuu haya, iska daa. Cunug waxaa jooga, dad waxaa jooga magaalada Muqdisho codadkiisoo dhan ku hadli karee oo qof walba cod, adiga codkaagaa lagu hadli karaa.
Aye, meeshan horta waxaa kaa salaamahaya Xawaadle oo dhan oo dhammaystiran.
Halkay joogaan Xawaadlahaas tirada badan?
Waxay joogaan meel yidhaha Hindiyay joogaan, waxaa lagu leeyahay.
May dagaalka soo galaan? Maxay aniga igu fafadhiyaan meesha? Salaan kama raba niman meeshaas jooga.
Niman ma ahan, war niman ma ahan heedhe.
Waa gabdhaha, gabdhaha waa ka qaada.
Waa ayeeyo, waa ayeeyo ku taageerta, balse ayeeyo ku taageerta salaan.
Waa ka qaada ayeeyo, laakiin nin ha igu salaamin. Nin Hindiya jooga Xawaadlaha ha igu salaamin aniga.
Maya, Xil Guntada, waa ku salaamay. Waan iska xanuunsanahay, waxaana jeclahay aragga wax u sheeglahay. Noolow weligaa iyo Allaha noolow, khayr badanaan kuu raja.
Thanks maamo, thanks elod. Ilaahay adnaha ku caafiyo.
Aamiin. Ayeeyo waaye, ayeeyo Xil Guntada, hawshaada hore ku soco, ku soco. Hawiyaha maanta inay kacaanna aada ugu faraxsanahay.
Maya, kicitaan maahane, cadowa iska xoreynaa. Kicitaan lama yidhaahdo, niman aana aqoona iska xoreynayna noocay yihiin.
Allah naga xoreeya kuwaas, aadna waa u mahadsantahay.
Haa, ayeeyo jiran, laakiin inay ila soo hadalsiiso maahayn. Maxaa waaye saaka?
Haa de ayeeyo waxay rabta, ayeeyo waa ku taageer maahan.
Allaha caafiya iyada.
Ayeeyo taageeradaada waaye, taageeradaada kula hadlaysa soo maaha.
Aad iyo aad waa ku salaamayaa inaad yar macaana, aadaad u mahadsantahay. Halganaan ku jiraa, idaa.
Aadaan kuu salaameyn.
Aye, ninkii kaloo isoo wacayo hadda isoo wac taleefonka. Aniga markaan qof soo waca waa laygu dhibaatayn, la isdul fuulina. Waxaa weeye marka saake runtaan usoo fariistaa anigu. Xil Guntada shala isagoo cabaadayu yimid. War Dudublow, Ilaahay maal waa idin siiye, sida Cayr saaka usoo gurmadan, usoo gurmadan. War Saleebaanow, hogaamiyaashii maa inka xumaaday? Qoorqooraa idin hor fadhiya miyaa? Rag badan oo kalaa fiicanaa leedihiin hogaamiyaasha. Horta anigu waxaan hubaa cidda Habargidilaya hogaamiyaheed inuu dhintay eber balaayo. 10kii sanaba ninaa naga soo bixi jiray, 20 sanaan fiirinaye nin quality leh. Marka nin quality isleeya markaa tirahdo wuu kaa dhuumanaa. Odawaa Cabdiraxmaan Odawaayan watay, waxaan islaa waa ninka cidda ugu fiican. Markuu is yiri aniga qabiilku waa isku dhex jirnaa, waxaan islaa wallahi waa Caydiidkii cidda usoo baxaan islaa. Eber wuu dhuunta, meelu aadaan waaya, shaashadahan ka waaye. Ma wasiiruu rabo u carooday, ma jiraday? Waa raadinayaa ninkaas ilaa haddeertaan, waa baafinaya idaacadihii xataa waa ka waayay iyo hadalkiisii.
Baarlamaanka si fiican uu nooga difaaci jiray, balaayada caloosh shaqaystayaashoo dhan wuu hortaagnaan jiray. Meel alla meelu aadan waayo Odawaa. Saadaq John ninkii hor istaaga soo ma ahayn Farmaajo? Dagaal keliya ma u yaqaana. Haddaad dagaal taqaan, orda Xawaadle u tag. Saadaq John, hayay fadhin meesha, soco. Dagaalaa taqaanaa soo maaha? Ma hadli hadaaba mikrofoonada kuguma arko, waa sax oo Saadaqoo hadlaayo maarag, laakiin dagaalaa taqaana, orda u tag Xawaadle u hili. Meesha hay fadhin. Xildhibaanadu, xildhibaannimadu caqli ma soo siyaadiso, ragnimona ma soo siyaadiso. Saadaqaagiyaa tahay, isma bedelaysid. Dharkii aa qaadan jirtay iyo caqligii aa lahayd wax ka badan ma wadid. Nimanka u tag, u hili, orod u tag. Aaw hogaamiyaashii Sacad meeye? Cabdi Qaybdiid may ku dhammaadeen ayakoo dhan? Aawe Cabdi Qaybdiid maa ku dhammaateen adikoo dhan? Wax kaloo ka dambeeya malala'ye. Cabdi Qaybdiid wuu duqoobay, asagaa hadda is ilaabaya, magaciisuu ilaabaya, waxba ha ka sugin. Isagaa is ilaabayaba, wuu duqoobay, nin da'uhu noqda, asagaa magaciisa ilaabayaba, waxba ha ka sugin. Aawa ragga ka dambeeya marka oo isagoo tababartay? Aawa nimankii Sacad, ree Jaraf, ree Hilowle, ree Nimcaale, aawe? Halkay aadeen oo taariikhda lahaa? Usoo hiliya dadka macuuslihdiinna xataa soo lugayso, dadka usoo hili. Haddii la inku fariisto halkaas la inkaga fariistay, meel hubkii yaallo, qoryihii yaallaan oo shidaalkii yaallo, biyihii yaallaan oo cuntadii taallo, anaa idin geynaya. Saaka iyo sooman imaada, imaada. Abgaal Cismaan, Abgaal Cismaan, kooxba maalinay baxaysaa, kooxba maalin. Xala waxaan arkaya ninkii Suxula ahaa oo Xamar ka baxayo dhahayo ugusta waa la dagaalaynaa argagixisada ummadda Soomaaliyeed. Ninkii dhahay Macawisley, waroy Macawisley saxabad kugu dhufana, soo laabo, balaayo aqliga kaa qaade. Macawisley adiga isa ku toogan ay soo laaba. Ninkii garaafeeyaa tee Suxulow, waxa meesha ka dagaalama waa Macawisley. Macawisleyna qabiil ma taqaano, kuwaagay saxbad kugu dhufan, xarashay kuu hayaane. Balaayo haddaan kaarta laguu diran iyo dagaalka inaa baajisa, annakaba rag tuutaha waa naloo gashada, Qoorqooraa noo gashaday iyo dhegay dudublayaa noo gashaday, say aafti naga soo celiyeen. Tuutahan kaarta wey, tuuta Shabaab rag badanoo gashan annakuwa waa aragna oo dagaalka aan raalli ka ahayn, oo tuuta beena inta laisku taago lasoo noqonayo waa aragna annakuba. Soo laabo waryaa Abgaalow, baabuurtan tirada badan iyo tiknikadii ummadda Soomaaliyeed oo aad saas gacanta Ilaahay idiin geliyey, oo dhowr madaxweyne, saddex madaxweyne isugu kiin dhadhawaayeen, in maadereeo nimankaa cadowgaa ku aada. Aniga meesha waambaya maxoog ha igu cuninine, maxaa iku dhacay? Waambaya maxoog ma ii cunaysin aniga? Ka kaca, waa lagu jiiftaa waambahaya maxoogge, ka kaca. Waa soortayo, waa la iska ilaaliyaa dagaal markaa gelaysa. Waambahaya maxogtayo waa la iska ilaaliyaa, wuu ku hurdusiinayaa, iska ilaali. Caano geel cab, ayakaa fidna socotaa, dharbaaxad uga soo qaadaysaa wixii la arkee. Qacab caanaha geela. Barofesoorada maa dhegaysatiin? Biyaha dhanaanka iyo caanaha geela waayo Soomaaliya waxay u degi la'daha. Brofesor anin Amerikaan wuxuu yidhi dadkan kibirka badan oo Soomaaliya maxaa kibirka ka keenaya? Caanaha geela haddii geela laga dabar jaro, hadda Australia geela maxay u dabar jaraysa mataqaanaa? Qofka caanaha geela cabo waa agressive, waa edab daran yahay, waa gar daran yahay, ha waa dharbaaxu kaaga soo qaadaya. Caanaha geela caba Abgaalo, caanaha lo'da inta iska daysiin maxog iyo waanba aniga ii ruugaysiin. Joojiya, orda aad meesha way geesiyaal inaad tihin waa idin ogaa, fulaya ma ahdin, laakiin hurdadii aan ka badatay. Baxa nimanka iska dhiciya, orda u taga. Madaxweynihii Soomaaliya adinku inka dhasha, nasiibka iyo sharafka aa leedihiin fiiriya. Wuu idin amra, wuxuu yidhi dagaalka gal inu yidhi, adinkiyaa weli gadaal u socda. Madaxweynihii adinka jufada ahaan idiin xigaa bahdilaysiin, xataa sharaf maaha. Macallin, macallin, waxaa taqaana kusii.
Xalay xawaalaha loo gurmad caalo ololaha seexday. Haddaan soo kacay, haddaan markaan kala qaaday caala soo gurmadaa maqlaya, run miya?
Waa soo gurmadeen iyo soo mana yimaadeen.
Warya soo mantaga maxaa dhanka barya moogay.
Xaloo dhan inaad ka baryaysa waa ogaa, aa wakti dambe ku gaartay, wayna kaaga mahad celinayaan Xawaadle.
Ya.
Way kaaga mahad celinayaan.
Way kaagee?
Way kaaga mahad celinayaan Xawaadle.
Nadig kusoo baxay.
Haa, horta live-aad ku jirtaa soo moogid? Live 500 oo qofaa ku dhegaysanaysa.
Ha, maleefa ku jirtaa.
Naga aamusaan ku yidhi, ha igu gelin badin.
Taleefonka
Hor live-ka wax ka dhahaan ku yidhi, aniga adigu personalka naga dib nugu dhigo.
Maya, hadda wax aan garanay mama jiraan. Anigu waxaan sheegay, waxaan hoosta ku sheegee.
Haa.
Laakiin waxaan ka hadlaa ruma horta warkaas.
Waa run, waa yimaadeen, anaa kaa hubayo, soomanay dhooban yihiin saaka cayr Ilaahay.
Warniyo waa fiican yihiin nimankaas odayaalka tullaara ku dhacay.
Ayakoo lugaynaayo oo qolana ka amar qaadana iska soo tageen xalay oo qofna u sheegin.
Hadda waa u sheega waxaan Hadduu dhinto ugaaska Ceyra bedela.
Waa runtee, waa xeer naga dhexeeya. Ugaaska Xawaadle hadduu dhinto, ugaaska Cayraa ku simi jiray. Cayr hadduu dhintana, ugaaska waxaa ku simi jiray Xawaadle.
Midda kale, 14-kii Oktoobar gaarigii ku qarxayay waa ku dhammaanay.
Haa.
Midka kaloo Yosooma jooga shala bedelay, shalay waxay keeni lahayd Zoobe mar labaad, ma garan.
Kii Musoomaha la qabtay.
Kii Yosooma waa la qabtay oo nuclearka ahaa, nuclearkii horena.
Haa, oo fuus.
13-ka Oktoobarna waa la qabtay, 14 Oktoobarna waa ugu dhacay. Marka aniga iyo Xawaadle iyo Gaaljecel isku cadow waa idilaa, soo maha?
Sax wey.
Marka waa walaalkii dhaba, maxaa yeelay qofka isku hal qof waxay dilaan waa isku cadow waatay. Marka saaxib macali, waa ku salaamaya haddaan leef ku jirtid. Guul iyo gobonimo oran jiray, waa ku faraxsanahay, guulayso, waa iska caysan.
Aadaad u mahadsantahay Jamaal, aad iyo aadaad u mahadsantahay. Ninkaas wuxuu ahaa Jamaal Nuur oo waxbaba ka warqabinba, lifeka iskaga soo dhexdhaco ahaa. Cid uu ka warqabo farxaddaa gees ka soo qaada asaga intuu wax soo akriyo isoo waca. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa, war walaalayaalow, war dadku dhiigu biyo maahan. War walaalayaalow, dhalashadu biyo maahan. War walaalayaalow, ma dadka isla dhashay inay wax isku fiirsadaan ma ahan, caqli maahan. War Ilaahay tiruu idin siiye, tayuu idin siiyey, laakiin nacaynta iska daaye, nacaynta iska daaya, isnacaynaysiin. Meel horumar laguma gaaro, dad walaalana horumar kuma gaaraan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, isku hiliya oo dagaalka afarta geesba ka gala. Laba nin hadday dagaalka diiday, laba nin uma dulloobi karno, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Uma dulloobi karno dee. Waxay raadinayaan iyo waxay iyaku wax ciidan ay amri karaan iyo ciidan ay la hadli karaan oo daqiiqad ku amri karaan, micnaha ayakay u xayiran yihiin. Dhaqaale ayaku kusoo dhacaa, bajetkii labada gobol ayaku kusoo dhacaa, ciidanka ayakaa shidaalkooda bixin kara, ciidanka ayakaa raashinkooda bixin kara, ciidanka ayakaa mushaarkooda bixin kara, ciidanka ayakaa dareyskooda bixin kara. Wax kasta oo dhiirigelin oo ciidanku u baahan yahay, ambalaasyada iyo wax walba ayakaa bixin kara, taqaatiirta ayakaa raacsiin kara, wax walba ayakay ku hoos jiraan. Laakiin intaas hadday ku taagan yihiin, ciidan qalalan meel ma aado. Laakiin waxaan rabaa saaka inaan u sheego wax ka fiican waxaasoo dhan. Wax walba iyo daawo walba iyo cunto walba waxay taallaa iyo Sooman, Ceelqooxle, Buulo Bardo iyo Cibow. Kaalay kulligin imaada, halkaas dagaalka ka bilaabay, inta kale soo banneeyay. Bal Qoorqoor Dhuusamareeb inuu jooga aragne. Nimanku habeenkii walba airboorka laga celinayo, habeen walba airboorka shiisa laga celiyo, inuu la joogaan aragne. Ha soo imaada, dadkiina usoo hiliya. Haddii halkaas lainka baajiyey, kan usoo hiliya. Haddii kaas lainkaga shaqaysiin waayo, kan usoo hiliya. Ha ciidan haddii lagu shaqayn waayo, waxaa ku shaqeeya ninkii dagaalamaya ku shaqaystee. Soo raaca jidkaas Wabxa iyo Ceelbuur iyo halkaas idinkii Xawaadlo isla socda soo aada. Ha runtaa idiin sheegaya, Abgaal Cismaanow, xabadda rida. Madaxweynihii qaranka aa afkiisa ku hadlay, jufa ahaanna adinku idin xigaa. Sharafka dhacay inku tah inaad aamusnaatiin intaas oo hadba is soo sawirtiin. Ciidamada lasoo sawiraya iyo kaamirooyinka la iska daba wadana wax ma ahan, hab ciidan oo la yaqaano ma ahan. Askarta wax soo baratana saas ma samayso, dad shacabaha saa sameeya. Joojiye baabuurtaad soo sawiraysiin iyo waxa aad soo sawiraysan oo meelaha dadka isugu keenaysiin. Dagaalka gala, aysa ahayn soo laabto, maxog iyo waambihiina iska cuna. Salla calaa nabi. Haddiiba la isku hiilinan oo walaaluhu isa isgarab taagnayn, wax nasabnimada maaha, nasabnimo maaha. Nabadoone.
Warxaaji, salaamu calaykum.
Ku sii da waxaad taqaanid xaaji, ku sii da meeshaan saakay. Cayr Ilaahay waa soo hiiliyey, nabadoonkiisiina waa adiga.
Waxaan ku yidhi horta arrinta dhammaan horta waan salaamayaa khiyaarta meesha ku jirta oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum
salaam. Waxaan leeyahay Qorqoor iyo qolo kale horta sidii saddexdii libaax in meesha laga dhigo oo warkii madaxweynahana lugta la jiido, aniga ilama qumana.
Sax.
Nimankan baabuurta isku sawiraya oo Jowhar, reer Jowhar, iyo nimankan Baxdo iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel fadhiya, niyow lugaa u laaban, halganka diyaar uma ahan. Warka madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayaan. Qoorqoor qoladii horow xiriir la leeyahay. Qoladan adag Alcadaale iyo Bukhaarina inta tageen oo isku soo sawireen oo meelaha soo is istaageen ay madaxtooyada ku soo laabteen.
Sax.
Muraadka laga leeyahay anugu waxa kan inay hore u soco diidaan. Ninkii la oran jiray Waara wuxuu yidhi Habargidir hadday soo dhaqaaqdo alla wayse annaga nagu darin. Waa runtiis.
Haye.
Xamaray ka qaday, Xamaray fid hore ka qaday karaa.
Haye.
Sugaga Sacad oo buurta Gaalkacyo bannaankeeda saarsaaran oo 100-ka xaba ah ee Qoorqoor ma xukumo. Hadday kolonyo soo galaan oo intay Galabdheer soo maraan, Beledweynaha walba waa imaan jireen, saa u soo maraan oo Bulo Berde iyo Cibow soo istaagaan, ay dhahaan waryaa Jaytow jid noo tilmaan. Cid ceshanaysa ma leh. Waxaan Habargidir oo dhan waxba Qoorqoor ha dhihin, macal Fiqi, macal Bukhaari, macal Alcadaala, macal Mahad, in allaalay inta madaxweynaha la joogta aa raalli kaga ah. Waxaan waa lugooyo Abgaalna kuwa beesha fadhiya macal.
Okay, hal Su-aalaan ku weydiinaya warkaaga adiga kaama dhexgelaya, laakiin Habargidir ma hogaamiye la'aana haysa mase hogaamiyaashooda nuucay yihiin saaka iyo sawir guud ka bixi?
Wax allaale iyo waxa xiraab la isku yidhaahda waa lugooyo. May maqle?
Maxaa marka cilladda haysata maxay tahay?
Cilladda haysata waxa weeye waxay kuwo ku hoos nool waxaan madaxa jebinaya oo dhibaataynaya, kuwo ku hoos nool iyo kuwo u arkaba saan guul inay tahay, guul guuldarradaanay guul u yaqaaniinba.
Waa garta.
Inay xooggooda la soo baxaan oo madaxweyne nadiif ay haystaana garab istaagaan oo adduunkii oo dhan oo hal mar yidhi ra-iisul wasaaraha Jarmalka hadlay oo tiri ilaa waxa AMISOM lacagta nooga qaadanaysa 20-ka sano waa wax ciyaalka Soomaalidu ka adag yihiin.
Ka warran dee.
Oo wiilasha xabadaha loo badiyo ha iska ceyrsheynay tiri.
Ka sheekee hadde, adduunkii oo dhan asaas u ammaanaya ciidanka Soomaaliya.
Marka waxa weeye nimankan meesha fadhiya weligaa ayaalaha Bukhaari iyo Fiqi iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor iyo waxa dham abu waa kamaa naas waaye, waa isku mid, waa igu sawir Abgaalkan meesha fadhiya oo inta hadba baabuurta qaato xeebta mara sidii niman aroos wada isa sawiraya waa la mid.
Waa garta.
Ma fahanti?
Waa garta. Waa garta.
Culummadii madaxweynuhu u yeeray maalin dhoweed nin hadla waa laga waayey oo inta soo istaagay yidhahda waataan anigu sheegay maalin dhoweedoo idhi hadday nimanku saxan yihiinna oo culummo yihiinna noo sheega aan la shaqayne, haddaysan culummo ahayna noo sheega aan ajar ka raadsanne.
Haye. Sax.
Intii aan idhi madaxweynuhu yidhi aniga Cali Bulac nin hadla waa laga waayey. Nin walbaaba Cali Wajiisa wuxuu yidhi waa runtaa sheekow. Nin maxaa laga rabay isgoysyada lambar 4 iyo Taleex iyo Hodan iyo Cali Kabi meel kasta inay microphone inta ku xirtaan dhahaan war meesha qawaanij waaye nimanka diin maha ayaane Ilaahay ka cabsada oo dowladdiina garab istaaga oo dad iska dhiga. Nin walbaa madaxweynuhu inta la kulmado luuqa dusi.
Hadda canshuurta
Waa Alcadaala iyo kuwa iyo Fiqi oo kale. Waryaa meeshaa wax daacad ka ah nimankaas joogaxaa laga arkaa oo Xawaadle oo Beledweyne jooga, iyaguna waa raaglig ay yihiin. Khadiijo Diiri iyo Dabajecyaa u dhiibaan ayadaa reer Jowhare oo dad kale annagu ma hayne.
Waa garta.
Meeshaan dad wixii Habargidir la dhihi jiray iyo Abgaal jim baa qaatay, anigu wax ku dhacay maaqaane. Si fiican difaaca xirta oo waagii annaga sunnahaaba waad ogeydeen si fiican aan u xiranay.
Ma ogtahay Caliyow, ma ogtahay wadaadada haddeertaan ruuxoodan kula aadayaahe waxay u hadli yihiin canshuurtay ka qaadaan, lacagtay ka qaadaan Xasan Sheekh inay iyaka canshuur ushi siiyaan, ma ogtahay?
Maxaan u ogaa waaye? Ma waxaas aniga iga sheekeyne qof walbaaba war dadkan hay jaag waaye nimankii Talyaaniga maafiyada joogi jirta oo kale ah. Waryaa Usaamaa diiday nimanka aanu ku darmo. Usaama idma Dawaahiriyaa ku daray oo yidhi war ciyaalkan dadka qarxina oo bumbooyin ka sita. Cabdiraxmaan Shukuuraa sheegayay jaraa'idka habeendood ka akhriyey. Wuxuu yidhi Usaama bin Laden waxay u fidsadeen ay dheheen Al-Shabaab aan nahay, waxaan rabaa in Alqaacido ku darno. War naga taga uu yidhi, balaayaan ku daran tahay xaaraan yaa ilmaha layne. Usaamaa diiday nimankan, ma fahanti?
Haa, wax caqiidaa ma leha.
Oo ilmo iyo naag iyo waayeel dilay oo diin sheeganaya adigu aragt, xaggaad ku aragt?
Ma jiraan.
Diinu waa nasteexo, diinu nasteexo waaye. Xaggaad ku aragta diin mamsideeta oo ilmaha gubaysa oo naagaha laynaysa oo dadka baad ka qaadaysa? Diin diingaani xaggee diin ka tahay xas?
Diin maahan, lamana dhihi karo waa diin.
See adiga marka ma nin dad nin ilmaha la qabto maaragta ilmaha DDT da la cabsiyo, sunta la cabsiyo, ilmaha markii wareysiga laga qaadaya maaragta ilmaha ay jannada beenta u sheegaan, soo ma aada arag?
Haa, nin wax badan ogaataa, nin wax badan ogaata.
Labadii horaan ku dhuftay, markaasaa ninka dambe laba isdab dhamaystir idhi bal wuxuu Caldheer noo soo diraaday.
Fiiri day, nin wax badan
qaabilsanahay.
Anigu argagixisada waxaas maxaa diingaan iniyo ciyaal ana anagu meeqasana waxna la baraya.
Nin wax badanaan fahansan tahay. Su-aalaan ku weydiinayaa maanta, su-aashaas aragtidaada iyo caqligaaga uga jawaab. Shalay nin baa laga soo hadalsiiyey oo kooxdii tiimkii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninkii Aamine maxaa Cabdi dilay oo sheeganaya, yiri waa dilay, micnaha annagaa u dirnay, doctoorna sheeganaya. Caqligaaga iyo fekerkaaga sideed u aragta?
War waxaas ayagaa hore uga duubta cunugan. Waxayna rabeen ninkan nabad sugidda loo dhiibay inay ku majara habaabiyaan oy ku qalqaliyaan oo waxyaalaha la soo wado iyo wixii waxay ka hordegayaan informationka la aruurshay ee waxay dareemeen in maxkamadda wax loo soo gudbin rabo. Mahad iyo gruubkan cusub oo meesha qabtay waxaan Fahad iyo ayagaa duubtay, Geeli Media ayagaa u dhiibay wiilkan yarka waktigii Yaasiferaya warkaan laga duubay. Ummaddu ciyaal maahan. Nimankii Farmaajaana waxaa soo daayey waraysiga ay hadda ka helayaan ninkan macallimu markii la qarxinayey.
Haa.
Kulli waxay u ogaayeen ayagu duubteen waaye. Nin ciyaalowna Soomaalida kuma jiro.
Maya, ha duubteen, ha duubteen, laakiin kiis dhiigga islaamku waa halise, ma ogtaa?
Marka qolada
Kiis ayaka micnaha ku dhex walaaqmaya oo ay ka walwalayaan, ay rabaan inay wajaha u yeelaan, ay og yihiin.
ayaga Maya, gabadha firi, gabadha Fahad Yaasiin iyo gruubkaas soo kiiska ma soo ilmahan isagu uma soo abaabulin.
Haa.
Waxaa la rabaa in laga duwo Fahad Yaasiin inuusan dembi lahayn oo waxaan ay ninkan ka duubeen oo ay jeebka ku qaateen Geeli Media Turki loogu dhiibaa. War anagu ciyaal maahayn nimankan waa fashilan yihiin niyo.
Gaylan Media marka Gaylan Media Gaylan Media yaa ka hadal siiya marka, ii sheeg, oo saaxiib leeyahay?
Fahad Yaasiinaa ka hadal siinaya Farmaajo. Yaa moogtaas.
Oo markii horena ka hadal siiyey waagii oo kiiskii uu lahaa.
War codkaaniyo inta la qaatay cunugan. War yaa ilmuhu dadku ciyaal maahan. Nin kasta oo Soomaaliya waa ogyahay. Haddaad waxaas rabteen inaad ku soo cid gashaan CBBA waad ku ceebowdeen. Waayeel iyo ciyaar waxaad rabtaan lahaada, waad ku ceebowdeen. Beenaad soo abaabusheen waaye.
Ka waran, ka waran saakay?
Warka ninkan Fanaxna horaad uga duubteen, waxaadna islahaydeen. Fiiri riwaayadda, fiiri waxaa lagu leeyahay hadday ninkii la rabay inuu codka laga helay aan ka soo codkii laga duubay, yaa waraysigaan ka duubay? Mamahadaa ka duubay, ayaga u diray.
Ko haye.
Waxuu sheegayaa, fiiri.
Haye.
Waraysiga wiilka mamahadaa inta ka qaado CBB u diray.
Maya.
Waraa riwaayaddaa waa naqaana annaga, waxaan looma sheegay annaga waa weligeena quraan ruwa akhri jirne.
Ha.
Ninkii wuxuu yidhi Yurbaan iri kuwana qabato. War Yurbaan inan iri waxaas waa garan karnaa, nagala taga.
Ha, waxaa weeye marka waa arrin micnaha horta sideeda ma ogtaa dhiigga islaamka qofka aa qalad ku disho waad walwalaysaa. Maalin waa ma arkaysa soomaa nin Beledweyne lagu qabtay oo isqarxin rabay?
Waa qalqal, ayaga dhabaa qalqaladii.
Nin iskii isqarxin raba wuxuu yidhi, maxaad u qarxinaysaa li dadka oo u dhibaataynaysa? Waa qasban wuu yidhi, laakiin dhibaataa iisii dheer. Maxaa kuu dheeraa layidhi. Habeenkii markaan jiifto waa la iqabanayaa, biyaa qoorta inta la iqabta la igelinayaa, qofkii aan qarxiyo noola i hor imaanaya, dhibaato dadkii oo dhan oo noola i hor imaanaya, waa dhibaataysana anigoo dhan, nafta inaa isdhaafshaan ka jeclooye. Marka dhibaatadan igu socota ka waran.
Maxay u ahaa waaye Soomaalida arag wejiyadoodu si ay ogyihiin nimanka amiirada sheeganaya. Nimanka fiiri, waxaad moodaa dad qalasho. Adiga ma ina shogolla iyo si ogyihiin wejigooda maaragta dad qalasho caadiga u ekaadeen.
Ha.
Dhiigga bini'aadamku ma qarsoomo. Inaad waalato, cararto oo maryaha tuurto iyo inaad bahal noqoto ummaddu kaa naxdo, labadaas aad u dhaxaynaysaa.
Ha.
Bini'aadankaa saas kuma qarso, aakhirana waa kuu dheer tahay iyo malaa'igtii burarka sideeti. Marka waxaa iska ilow nimankan Geeli Media waxay soo daayeen.
Ha.
Adeer, waxaas waa ku ceebowdeen, sharafka ay kaga dhacay. Waxa ciyaalla dadku maahan. Waa laynka caqli badan yahay. Waxaad soo dayay waxaa wiil yarood warinta ka duubateen. Gabadha adinkaa dilay, adinkaa agaasimay. Mamahadaa wada CD wiilka inta ka soo duubo oo ayaga u dhiibo, Fahad uga daba dira Turkiga.
Maya.
Markaasuu Fahad uu soo daayo igu cay waryaaya dhegeysta.
Oo naga xishooda dheh.
Meesha hore dadka ka xishooda, ciyaala iska dhiga, ciyaala tiini. Waxaan wixii dembigii waad gashay rasaad galgalanaysaane.
Mas-uul.
Nagala taga cusbada.
Mas-uul, aadaan kuu salaamaya, waqtigaa igu yar. Aadaan ugu mahadsantaha maaragtay inaad maaragtay fekerkaaga dhiibato no ay soo wacday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Saxaabay, anigu saakay farxadaan la soo galay. Haddaan faraxsanahana waa doobiyaa. Saaka markaa maqla nimankii Xawaadle iyo nimankii Hiiraan waa loo soo gurmaday, waa farxa. Anoo faraxsanana soo galay. Markaan farxsanahay farxaddeyda qaada, meel walba geey, gaarsiiye YouTube-ka. YouTube-kana ku soo biira de, waa Xilguntada Media waay, waa isku magac isaga iyo pageka. Wararka ugu badan, xanta freeshka ah oo siyaasadda waxaad ka helaysaa YouTube-ka. Kusoo biira YouTube-ka de, YouTube-ka iyo page-ka hala soo dhisa. Ninkan xilguntadaa afka wuxuu ku hadlaa, dadkiisu ku hadlaa oo dufaacaya, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay inaan isku xoreyno cadowga ogus oo ummadda curyaamiyey, dhibaateeyey oo dib u dhigay oo qabiil keliya u sheegaya inay yihiin diintaan baraynaa dhahaya, hal qabiil oo Soomaaliya oo dhan ba aan gaarsiinayn. Aadaan uga xumahay. Waan idin salaamaya. Taleefon ma qaban karo, waqtigaa igu yar, intaasuu waqtigayga maaragtay ku ekaa. Inaan maaragtay howlo kala qabsadaan rabaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.